Waxay ka dhigan tahay in Yahuud aa jiro, dowladdaba Yahuud qabsatay, dowlad maba jirtaba, Yahuudaa haysato.
Waa aabba Soomaaliyeed oo indhihiisa ay ka muuqato murugo culus, qalbigiisana uu ka buuxo walwal aan la qiyaasi karin. Aabbahan ayaa fadhiya.
Shacabkii magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ka gaaray. Qaar ka mid a hooyooyinkii Soomaaliyeed ee wada inkaarayo iyo qaar ka mid a dhalinyaradii dalka u soo dagaalamay ee dhaawacyada halista ah kusoo gaara kuna naafoobay ayaa madaxweynaha fariimo kala duwan u diray. Soo dhawaada marka hore. Sida hordhac muuqaalka aad kusoo aragteen, hooyo Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah oo ku naafoobay dalka xaaladihii uu soo maray, sidoo kalena aabba Soomaaliyeed oo isagana ku dul fikirayo gurigii laga kiciyey amaba dhulkii laga barakiciyey, halkii uu deganaa oo kumanaan sano ku hoyan jiray oo hoyaad u ahayd oo jiifan jiray ee dhulka la dhigay, jiingadihiisa inay gacanta loo saaray ayuu islamarkaasi ku dul fikirayaa. Waa muuqaalkii saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, shacabkana ay la murugoodeen. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentigana faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, koley sidaan hordhac muuqaalkaas kusoo aragnay, horta shacab fara badanaa la barakiciyey. Hooyo Soomaaliyeed oo iyada taagan tahay halkan waxaa ku dhalatay hooyaday, aniguna waan ku dhashay, oo da'da hooyada haddii la fiiriyo waa 80 jir ilaa 70 jir, balse waxa ay leedahay halkan aniga waan ku dhashay, hooyadeyna waa ay ku dhalatay. Maxaa laga filan karaa shacabkii magaalada Muqdisho oo maanta wada ilmeynayo? Muuqaalka kale ee baraha bulshada qabsaday ee shacabka ka wada ilmeysiyey waa muuqaalkaasi.
Oo indhihiisa ay ka muuqato murugo culus, qalbigiisana uu ka buuxo walwal aan la qiyaasi karin. Aabbahan ayaa fadhiya meel weligiis hoy u ahayd, haddase noqotay.
Waa aabba Soomaaliyeed ee ku dul fikiraya gurigii laga barakiciyey. Waxa uu ku fikirayaa meel ay xaaladda uu ka bilaabi lahaa. Yacni waxaa jirta shacab masaakiin ah, maanta haddii la barakiciyo amaba dhulka ay degan yihiin laga kiciyo, meel ay degaan aysan haysan. Waxaa laga yaabaa xitaa qofkaas dhulkaas laga barakicinayo meeshaas mar inta uu degnaa xitaa inuu weyn jiray wax uu cuno iyo wax uu cabo, maalina uu qadi jira, maalina uu heli jiray. Balse hadda ay ka taagan tahay intiina mataqaanaa adoo la asanayd haddii dhulkaagii lagaa kiciyo meel aad ka bilowdo xaaladda aysan jirin. Marka hore madaxweyne, shacabkan waa shacab masaakiin ah. Waxaa weeye shacabku waa dowladda. Dowladda shacab la'aanteed ma dhisanto. Haddii la shacabkiyaa la barakicinayaa, shacabkii meel ay degaan aysan haysan, dhibkeeda ay leedahay. Yacni hooya ilmeynayso, caruur baa ilmeynayo, dhalinyara iska ilmeynaysa. Hadda wiilkaas dhalinyarada halkaas kaa muuqda, koley ishow naafo ka yahay, waxa uu leeyahay dalka aniga dalkan usoo naafoobay oo wax kastoo isoo gaaray dalka daraadiis ayuu isoo gaaray. Muuqaalkiisa waanu dhegeysan doonaa. Shacabkan haddii ee dhulka laga barakicinayo ee laleeyahay dowladda iskale, dowladda waa kuma ayada? Dowladda waa kuma? Dowladda waa shacab. Shacabkii haddii la barakiciyo, waa in xitaa meeshan dowladda u baahan ay taagantaha, waa in shacabkii meel la siiyaa ay degnaadaan. Balse nin kastoo kacayo maanta jeengadiisii isagaa aruursanayo gaariga. Hadda sida aabbahaas uu muuqaalkiisa kuula soo wadaagay, waxaa weeye jeengadiisa gaarigii uu saaran lahaa lacagtuu siin lahaa ayuu waayaa laleeyahay, oo xoga fara badan iga soo gaarayo. Hooyadaas sidoo kale, koley shacab fara badanaa ilmeynayo. Muuqaalkaana kaaga hor dhicin. Shacabkii magaalada Muqdisho inkaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh madaxweyne wakhtigaagii waa uu dhammaaday, xilka inooga deg, dhulalkaynina dib ha noola soo celin. Bal muuqaalkiisa aanu daawano.
Waxay ka dhigan tahay in Yahuud aa jiro, dowladdaba Yahuud qabsatay, dowlad maba jirtaba, Yahuudaa haysato oo kufaar eh, madaxweynena maaha. Hantideedana asaga maalinta qiyaamaa isku xisaabtamaynaa. Haddaan aniga dhididkayga saan u soo dhahay, maalinta yoomal qiyaama ilkaan u fadhiyaa, iyadoo la og yahay inaan aniga askari qaranka u dhaawacmay aan ahay, oo qof walbana og inaan aniga Hirshabeelle aanan ku soo naafooway.
Fadhiyo adeer Saalim oo saaka subaxnimadii hore muuqaalkiisa uu ku baahay baraha bulshada, isagoo oo tilmaamayo in dukaankiisii la burburiyey kadibna la dhacay. Bal ka warran haddii askarigii u dhaawacmay qaranka oo asagu dhibaato uu soo gaaray, dowladdii uu u dhaawacmay ay dulmiso, hantidiisana ay dhacdo? Waa sheekada adeer Saalim oo maanta aan soo booqannay oo subaxnimadii hore ee saaka muuqaaladiisu ay ku baaheen baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho.
Halkan waxaa ka dhacay iyadoo oo gurigayga la burburiyey oo arrintaasiita aan ku mashquulsanahay, alaabta aan kala gurayo ee ciyaalkii ah. Haddana telefoon waxaa leegu soo diray dukaankaagaa la burburinoyaa, waa la kala booway.
Meeshii haddana ka soo cararay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Guriga dhismihii aan ku dhis xataa deentiisa ilaa iyo hadda qaaraa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Meelaan wax ka bilaabana male.
Aad iyo aad.
Dukaankii markaa imaada sida xaalkiisa aa u jeediin waaye, in yar alaaba ugu soo gaaray, moobeelkii ku shaqaysanaya iyo alaabo kale wixii fududaay dhan waa la wada qaaday. Caanooyinaa laga qaatay gasacyada oo saarnaayeen, wixii kalena intaas waay aa u jeediin oo ii saaran hadda.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Anigana dadkii qaar oo deemanka bisha aan ku lahaay dhan waxaa u sheegaa waa la beri kiciyey. Qof isi aad dhihi kartid male deenteeda. Qof walba si aad dhibka ku haysto asagana haysto.
Aad iyo aad.
Iyadoo taas aan ka filanayno aa tan haddana igu sii dhacday, iyadoo la og yahay inaan aniga askari qaranka u dhaawacmay aan ahay oo qof walbana og inaan aniga Hirshabeelle aanan ku soo naafooway oo qarax indhaha iga soo beeliyey oo dowladdu wax ii qabo weysay, aan waxaa aniga aqligayga iyo cindigayga isku siiyey ilmaheyga inaan u seexanin har iyo habeen aan u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Kow laba aan ka soo bilaabay, aan aniga cunaha isqabtay. Cunaha waxay iska qabteen aan guri ku gatay, gurigiina waa la burburiyey, dukaankiina saanaa leegayaal, waa la dhacay.
Dowladdii aad usoo dhaawacantay maanta in hantidaada dhacdo oo burburiso maxay ka dhigan tahay? Maxay tusaaleen ummad Soomaaliyeed? Maxay ka fahmi karaan?
Waxay ka dhigan tahay in yahuud aa jiro, dowladdaba yahuud qabsatay, dowlad maba jirtoba, yahuudaa haysato oo kufaar eh.
Aad iyo aad.
Waktigii oo teeramkiisaan indhahayga ku waayey hantideedana asaga maalinta qiyaamaa isku xisaabtamaynaa. Haddaan aniga dhididkayga saan u soo dhahay, maalinta yowmal qiyaama iilkaan u fadhiyaa iilka.
Dabcan keligaa matii, dad badan oo dowladda usoo dhaawacmay aan la kulmin tacadiyasaan oo kaleeta, hantidooda dhacaya, la boobayaa, dhibaatooyin lagu samaynayaa. Fariin noocee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba haddii ay jiraan damiir ay ku dhileen?
Damiir waxaan u dirayaa halka sana hadda la sheegaya haddii laga hortegin, hadda iyo 30 sanana waa sii haysanaa dalka, yahuudaana hogaamiso weliba.
Dabcan dowladdaa u dhaawacantay, bal sidee dhaawacan ku imaaday? Halkii kaa soo gaaray?
Wuxuu iga soo gaari Hirshabeelle, maamul goboleed Hirshabeelle markii la asaasayay.
Aad iyo aad.
Meeshii aan nala geeyey, meeshii anagoo dayax xumo ku nool aan qarax la kulannay, dhibaato, rafaad, ilaa i gadaale cid isoo dhahday male.
Aad iyo aad.
Saas iyadoo tahay anaa isxilqaama ilmaheyga caanahooda inaan u dhacsado.
Ugu dambayn maxaa ku baaqay?
Ugu dambeyn waxaa ugu baaqayaa dadka oo videogaan arkaa inay ii share gareeyaan, arrinteeda wax laga qabto.
Maanta Saalim waxa uu la duruuf iyo baahi yahay boqolaal ka mid ah saraakiisha iyo booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladdu ay barakicin iyo burburin ku samaysay dhulkii ay degganaayeen ku dhowaad 30 sano. Balse asaga waxa u sii dheer inuu yahay camoole dowladda u soo dhaawacmay oo wixii ugu muhiimsanaa ee aadanaha ku waayey difaacidda qaranka. Nuux Faarax Mahad, RTN, Muqdisho.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis. Waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay. Maanta hoyla anaa lay dhigay, meel ma fadhiyo. Waktigaasaa fiiri balaanka daaqsanta waa taas. Roobka shalay korkeeyo ku aqoonsa. Hadda islaan ma jirto oo diintuna ma jirto. Dadka la dhacayna nalaga qabto. Annagana wix wax noo tari karo wax noo soo taraa. Geedii xunaana galay, geedi xunaana galay. Waa sheegay lambarkeyga, waa sheegay furaha 7 waaye, 7 waaye, 89 21 waaye, 25 waaye. Furaheyga magaceygaa iigu qoran, ani aan leeyahay aan ku qoran magaceyga Xaawo Buuleedaa la dhahaa, Jimcaale aa lay dhahaa. Waana nala dhacay.
Dad masaakiin oo xalay wax karsanaa ku jira xaafadda oo xaalkooda Ilaahay oga, waxay ku guuraanaysan ma fahmino. Dad oo maxaa laa masaakiinaa jirto, xaaladood Rabbiga og. Marka waan wala soo kac, maxaa sameynaa? Dhul dowladeed waana la kakac muddo alaas sanaa degnin, anikan ma ugu khasaarinba. Wallaahi meel aa guureen ma aqaan, laakiin guri ijaar baa la degayaa, magaalada iska galaa.
Wallaahi saakii aada u dhibaataysanahay, anagoo isku hurdeyno, iska jiifino, askar inay imaatay aa guryaasha noolgu dumiyey. Ilaahay kuuma darnaada, anoona wax meel ku ogin. Ilaahay ma kuu darnaaday oo haddana ijaar waxba meel ku ogin, guri meel ku ogin, ilmaheenaa kasoo baxsanay. Ilaahay kuma darna, laamigaasaa iska imaanay.
Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo gurigeeda la duminayo baa xabad waxay ku dhacda caloosha uga dhacda, ayadii ilmaheedii baa isla dhaawacmay. Xasbunallaahi wa nibca wakiil. Fiidiyaashan arkaysaan waa maantay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Iskuul Buluusiyo. Run ahaantii Iskuul Buluusiyo waxaa degan, Iskuul Buluusiyo meesha la dhahayo Muqdisho waxaa degan waa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya maantay barakici baa gaaray meesha. Barakici maadaama uu gaaray, waxaa dhacday in ummaddii ciidankii meesha deganaa iyo ciidankii barakaca watay in maanta isku hormaad uu sameeyo oo xabado ooda la iskaga qaado. Xaggaasna waxaa dhaawacyo badan iyo waxa weeyaan dad badan ay kusoo gaareen ama dhimasho badan ay kusoo gaadhay shacabkii meesha ku noolaa iyo dadkii xaafadaha deganaa. Iskuul Boolisiya sidaa wada ognahay waa xaafado wada jiingad ah.
Xaafadihii wada jingada xabad kaama difaacayso. Xabadihii dadkii askarta asiirinaysay waxay ku dhaceen dadka shacabka ahaa. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo ilmaheedii iyo waxa weeyaan nafteeda la jahaadaysa. Bal Ilaahay baan ku dheeray, waxaanoo fiidyaal ah oo waxa weeyaan inta hooyo, inta waxa weeyaan awlaad dhaawacan, waa wax maxaa la dhahaa aad looga naxo runaantii. Intaanoo hooyo ah oo dhaawacan runaantii waa wax aad looga naxo. Dowladda wakhtigeeda gabaabsiga uu yahay, haddana waxa weeyaan still dhulboobkii sii wada oo waxa weeye waddankii sii xaalufsanaysa. Ilma areelow, waxa weeye dhalinyaro, ha la kaco, dadkan iyo dowladdan hala iska qabto. Meeshaan waxa weeye masiibo kale ka socota runaantii, dowlad kama socoto, masiibo kale baa meeshaan ka socota. Waana wax runaantii aad looga xumaado, waana wax dhallinyarada mustaqbalkooda iyo wadajirkooda dhimasho saa'ida ku ah.
Wallaahi nimaan bala arag baa hadhow wuxuu leeyahay balaaya arka oo bala ka sheekeey intuu meel soo fadhiista. Maantay waxay maraysaa magaalada Muqdisho naf iyo barakac bay maraysaa. Kaamba Amxaaro 40,000 oo qoysa hal wiig gudihiisa lagu barakiciyey. War ummadda xaggee loo wadaa loo barakicinaya? War maxaa dhulkooda looga qaadanaya? War maxaa loo boobayaa qof islaan ahoo degan oo cuno oo caba maanta qaxooti looga dhigaya, bannaankaa loo dhigaya? War mawaanaan islaan ahayn? War mawaanaan islaan ahayn? Maalin lawood waa arkayseen Saarindhayar waxay tagtay Norway, waa lagu qabsaday akoonkeeda 76 milyan oo dollarka Maraykanka ah laga helay. Xaggee baa ka keentaa lii lacagta intaa tira leeg? Soomaali annaga qaxooti baan u naqaanaa, lacagaan siinaa baa lii, waa fangareynaa. Xaggee lacagaa intaa leeg? Ninkaaguna ma maalinba maalinba bangigaa lagu qabsadaa, adiguna masaagnaa keentaa layidhi. Madadaan isdhaamin baa tiin, adiga ninkaaga ismaba dhaantiinba. Waa ogeedeen Xasan Swiss waxa looga qabtay 260 milyan baa looga qabtay. Normal miya? Jabuuti lacagaa ka taaloo looga qabtay oo hadda waa tanaa 76 milyanaa lagu qabtay Norway oo naagtiisa ah. Wax caddaynaya mal, waa laga wada aamusaya. Ma fahmaysa? Ummaddiina saanaa loo barakicinaya oo shacabka reer Muqdisho dhulkoodii gadanaya wey, akownada laga buuxsaday. War ma waanaan islaan ahayn? Ma waanaan dhiig iyo damiir lahayn? War ma hadashaan Hawiyow? Saasaa u wada aamusantihiin. Wallaahi maalinteeda idinku imaanaysaa, waciyaadatu billaah, maalinteeda idinku imaan. Dadka la barakicinayana waa idinka. Wax Daarooda oo ku jiraa ma jiraan. Diirka ha idin murxee, wax Hawiyaa mooyaane cid kale kuma jirto. Dadka maatada masaakiinta 4.5 ka la barakicinayo an kandaarood waay, kandaarood waay, kandaarood si ay ugu jirteen. Idinkiibaa maanta qaxooti soo noqday, qaxooti iskugu soo dhurtay. War maa isku hiilisaan oo isku kacdaan? War aan Daarood baana dan ka lahayn, war Hawiyaana dan ka lahayn. Kulligiin waxaad tihiin wax wada dhintay oo baaba ahaa tihiin. Wallaahi billaah, nin walbaba kursigaasuu imaanaya, markaasuu qabiil u orkacsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantay Soomaaliya iska daaya, magaalada Muqdisho Hawiye ay degan yihiin, ay u badan yihiin, percentageka Hawiye u badan yihiin, barakac ka wada dhigay. Qoyska asagu ka dhashay mooyaane cid kale u nool ma jirto. Xataa qabiilkuu ka dhashay wuu barakiciyey. Waryaaya, hadla oo ka dhiidhiya oo noqda qof daacada noqo oo qabiil aana ku jirin noqo. Qabyaaladdu waa waxa maanta meeshaa idin dhigay wey. Dadaa la barakicina annaga xaa naga gala? Habartaa waaye, adoogaa waaye, adeedadaa waaye, habarirtaa waaye. Annaga xaa naga gal? Xay tahay? Xaggee u barakacee? Magaalada ku dhalataa lagaa barakicina, intee aade? Kaalida Puntland boos idinka siinay. Nacalaa biin ku yaala eeyeydu dhashay wada kalaabta ah. Maxaa la wada aaminsantihiin? War maanta Sheekh Shariif mooye nin kale oo nuxsada wallahi inaan Soomaaliya ka dhex arkin. Runta kama hadlaan, intay meelaha isku tagaan ixi hoos ka wada yidhaahdaan. Ninka daacadda ee social media soo istaaga ee Soomaali u muujiya qulubtiisa.
Aniga waa idumbi Xasin Maxamuud dhacay, Mungaab ay dhacay, adduun aqal au haystaa. Aan ahla malihi, dad malihi, islaamka alla aa udan sheegaa, inta taqaan oo dal iyo dibad joogaan aa udan sheegaa. Aan laba guula lahay, Xasan Maxamuud ayaa qaatay, Mungaab ayaa qaatay. Ilaahay kama yaqaaniin, adduun aqal isaa u haystaa. Inta islaamana maqlaysoy, warkaygaan kusoo jawaab. Masaakiina ahay, wax ma haysto, 60 jira ahay, cunug shaqeynay ma qabo. Halay shargareeyo, halay shargareeyo. Xasan Maxamuud iyo Mungaab owlaadooda iyo ayaga cuduraan ka bixin. Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido. Ilaahay idinkiisa, Nabi Maxamed fadligiisa, qolii barakadaada.
Waa ku jihaadaynaa. Falastiin baan nahay, Falastiin baan nahay. Waa nala dumiyey, roobkaa nala ku dumiyey. Reer Falastiin baan nahay. Jihaad yaa muslimiin.
Waa la diriraynaa, waa la diriraynaa, waa ku shahaadaynaa.
Anigu waa aan dilanahay. Dumiska iyo gebangebada waxaa ii dheer waa aan dilanahay. Nin Qalinle la yidhaahdaa i dilay.
Dadkaasi inay naga qabtaan ee doonaya dhul dukumiinti ah oo la cabbiray toddobaatameeyadii inay maanta rabaan inay ku qaataan si booba, ayagoo u soo dugaashaday dhulkii Xeraruush. Waa la yaqaanaa soodinta Xeraruush meeshay ku eg tahay.
Anigu meeshaana ku dhashay, 30 sana maraya, 30 sano meeshaan ku dhashay ayaa maanta la duminaya. Dumis baa lagu qoray, wax noo sharciyeeyeen ma garan karno, sharci wax soo dhijay ma fahmi karno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dhulkan si degdega inay noogu amar noogu siiso, ay naga saarta nimanka tuugada.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta isoobax weyn oo ay sameeyeen bannaanka keenay cabasho ku aadan dhulboob ay tilmaameen inay ku hayaan shakhsiyaad ay qaarkood ay magac dhabeen, waxayna tilmaameen dhulalkooda inuusan ahayn dhulal dowladeed ama abasiibo, islamarkaasna uu yahay dhulal leh dukumiintiyo saxa oo la cabiray xiliyadii toddobaatameeyadii Siyaad Barre iyo sidoo kale kuwa la cabiray lixdameeyadii, siday hadal ku dhigeen.
Laga soo bilaabo jidka 30-ka oo Birima Boosa ilaa iyo Isbitaal Xamar soo dhaafa, ilaa Isbitaal Xamar, ilaa laamiga African Village. Aniga kan hadlahaya 18 qol baa shala layga duushay, wuu burbursan yahay gurigaygii. Sharci Maxamed Siyaad baan haystaa, gacantaan ku haystaa. Way soo ordeen, xaafaddii dhisnayd oo 50-ka sano, 60-ka sano dhimanayd dhisnayd bay yimaadeen, waa wada lambariyeen, waa jabinaynaa bay yidhaahdeen. Guri aan dukuminti lahayn kuma jiro. Sharciga lagu jabinahayo na tusa. Markaan nidhanna waa inaad dowladda codkayaga waa inay wax ka qabataa.
Anigoo ku hadlaya afka ama codka dadka deegaanka degan, dadka anigoo ku hadlaya codka dadka degan xaafadda Albarako, agagaarka Cusbitaal Sumayd, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa cabasho. Cabashadaasoo ah inay noo yimaadeen dad wata dhulboob, dadkaas oo uu hoggaaminayo nin la yidhaahdo Faarax Cismaan Cali Indhagaduud, ninkaasoo leh waxaana soo diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo yidhi dhulka dadkaas joogo dukumentiskooda waa inay caddeeyaan oo ay keenaan gobolka Banaadir. Waxaan la yaabannahay dukumentis waxaa shaqa ku leh dowladda hoose ee Xamar. Haddii qofka uu dacwad kuu qabo, uu ku leeyahay dacwan kuu qabaana, waa gobolka Banaadir inay tagaan maxkamadda gobolka Banaadir. Saa darteed ninkaas raba boobka muddo 4 maalmoodna na daba taagan, watana niman aanan garanaynin oo dharka ciidanka wata, nimankaasoo albaabada noo soo garaacaya oo aan ka hoyan weynay oona ka harsan weynay, ayaan waxaan rabnaa anigoo ku hadlaya codka dadka degan, shacabka degan xaafadda Albarako, agagaarka ilaa jidka 30-ka ilaa Sumayd.
Asalaamu calaykum. Waxaa cabasho ka nahay dharka dowladda dad noo soo gashteen oo iska dhigaya ciidan dowladda noo soo dirtay. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa ciidankaa soo dirsatay, dadkaa soo dirsatay naga cesho. Haddaad naga ceshan dhulkan sharcigu, haddaadan naga ceshan, waa iska celinaynaa, waana ku jihaadaynaa, waan iska celinaynaa haddaadan naga ceshan.
Horaa loo hadlay xaafaddan dhibkeeda, Albaraka dhibkeeda horaa loo sheegay, dadkii hore oo iga horreeya ka hadleen, waa la soo koobay. Meeshan waxaa loo soo diray qowlaysato aan dowladda ka socon. Waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato. Warku intaas ku kooban yahay.
Waxaan nahay dadka xaafadda deggan Albarako oo loo yaqaana Buulo Wagac. Waxaan nahay cabasho cagab cabasho. Waxaa noo yimid niman ciidamo ah oo guri walba albaabka ka soo taa istaagay. Albarako Isbitaal Sumayd nawaaxigiisaa nahay iyo jidka maxaanku kaasa Babalaara inta u dhexaysa. Waxay leeyihiin dhulkan fulin dadaa la soo siiyey, annakaa maxaan kuu sheegaa ninbaa iska leh, iscaddeeya, taga maxaan ku sheega gobolka Banaadir. War annagu cabir baana, war dad shalay darad soo dega mayn nakata, waana la diiday.
Dhinaca kale, shacabkan ku dhaqan xaafadda Albarako oo si weyn kaga caraysan dhulboobka lagu hayo ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in si deg dega ay kaga soo jawaabto cabashadooda, taasoo ay tilmaameen inaysan aqbali doonin dhulboobka lagu bilaabay xaafadooda Albarako oo ah dhulal sharci ah.
Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh dadka in nagala qabto oo guryaheenna aan nabadgelyo ugu noolaano. 4 maalmood aan nabadgelyo u noolaan la'nahay, nin qoro wata iyo maxaan kuu sheegaa ciidan isdaba diday. Waxaan codsanaynaa in nagala qabto. Intaasaa cabasho ka nahay, guryaheennaa ku faka la'nahay. Dowladda sharafta leh ha naga soo gaarto.
Anigu waa aan dilanahay dumiska iyo gebangebada waxaa ii dheer, waa aan dilanahay. Nin Qalinle la yidhaahdaa i dilay, taleefankaygu iga qaatay, qof dhaawacan baanahay. Waxaan ka codsanahayaa dawladda haddaysan ayadu dulunka wax ka ogayn.
Cabashadayada inay wax ka qabato iyo dilkayaga iyo dhibaatadayada naloo geystay.
Waxaan rabaa inaan codkeennaas gaarsiinno dowladda oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Xuseen Mungaab, iyo taliyaha booliiska Macalin Mahdi. Dhammaan waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer ku gaarsiinaynaa dadkaasi inay naga qabtaan ee doonaya dhul dukumiinti ah oo la cabiray toddobaatameeyadii, inay maanta rabaan inay ku qaataan si booba, ayagoo u soo dugaashaday dhulkii Xeraruush. Waa la yaqaanaa soodinta Xeraruush meeshay ku eg tahay. Xeraruushna waa dhul dowladeed. Annagu ma deganin dhul dowlo, ma deganin oo basiib, ma deganin jid. Waxaan degannahay dhul sharciya oo la cabiray toddobaatameeyadii, ayna cabirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Siyaad Barre. Dhulka dalka Soomaaliya oo dhanna waxaa lagu degan yahay waa noocaas. Annaga qaarna waa sharcigii 1960-kii. Dhulkani waxaa lagu degan yahay sharci. Maantana waxaa noo yimid niman qowlaysata ah oo sharci aanan rabin oo burcada. Waxaan leenahay dadkaasi ha nalaga qabto, dowladda ha naga qabato hadduu sharci jiro. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa dowladda inay dadkaasi naga qabato. Annagu dad shacabaan nahay, sharcigaan u hoggaansannahay, sharci daraa nalagu haystaa. Sidaa darteed waa in dadkaasi nalaga qabtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magaceeya Bilaal Cabdikiin Axmed, aan deganahay xaafadda Albarako. Waxaa noo imaadeen dad tuugo ah. Waxay rabaa inay guriyaan oo sharcigiisa uu saxan yahay inay si afboob ah inay maarkan ay ku qaataan ay rabaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dadkaas tuugadaas maarkan inay inaga qabtaan, ma fahante? Ama haddii kale maarkan oo indho kulul aan tusno, ma fahante? Ama haddii inaga qaban waayeen.
Waxaa idinka codsanaynaa haddaad islaam tihiin oo dadka kala celisaan, nimankaas naga ceshada, nimankaa naga ceshada. Tuugada waa ka harsan weyne, waa ka joog weyne. Haddii kale baangada iyo tooreyda iyo xabadda wallaahi baa noo kala reebayna, oo kala reebayna. Waa la diriraynaa, waa la diriraynaa, waa ku shahaadaynaa.